Maanta guriga Jigjiga oo jaad la'aana ayaan dhex taaganahay, laakiin waxaan u tagnay islaan faalisa ah oo faalkeedu aan caadi ahayn. Markaa waxay noo sheegtay inuu hadda soo dhow yahay jaadka. Islaantaasina waa islaan looga qaateena.
Marka maanta ka warran ee jaad la'aanta Jigjiga ka jirta, see ku saamaysa adiga?
Jaad la'aanta Jigjiga ka jirta waxay noo saamaysay dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay.
Haye haye.
Rag badanoon moodaya inay dhinteen, ila nin bacda qaar madaxa kula jiraan lama arkay, yaan maanta arkay. Baruuna sama fiicni lahaa oo waan yaabayba. Marka xaaladda jaadku maanta way cakiran tahay magaaladii. Kii gaadhi waday hoonkiinbuu ku dhegan yahay, kii kale tallaabada unbuu ku dhegan yahay, saasaa laysu dhexmaraya.
Jaad la'aanta see ku saamaysa maanta adiga?
Jaad la'aantu maanta ani xagga lugaha iga saamaysay, waan daalay. Nin iska fadhiyaan lahaa, markaa maanta ma istaagin. Horumar badanna magaalada waan ku arko, waanu ogeyn yaa, because kolle waan fadhiisanaya, kolle waan jif. Maanta se aad baan usii socday, fooqaq la dhisay baan derderay oona ku ogeyn meesha inay dhisan yihiin. Marka maanta aniga xagga lugaha iga saamaysay, aad baan u daalay.
Magaalada maanta ka warran.
Magaaladu degebi way wada hamaamsanaysaa, afka un bay kala haysaa yaa. Waxaan bajaajee taagan shidaal lama taagne, jaad la'aan bay la taagan yihiin. Miya bajaajta ma jaad bay ku socotaa mise shidaal horta ya?
Inay ku socotaan ma jaad ku socotaan maayo.
Marka ani saamayntayda waxaa ka daran wadaad weyn oo hamaamsan baan idhi, "Adeere, maxaa kugu dhacay?" War waxa weeyadaa baan ayadaa baa nagu dhacday horta dhaafsiigiida waaba ka yaab.